Israa'iil waxay goordhow shaacisay in ay dileen mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu muhiimsanaa dowladda Iiraan, kaas oo maalmo ka hor loo magacaabay. Saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa waxay shaaciyeen in ay dileen Major General Cali Shadmani, waa taliyaha xarunta Khaatam al Ambiya ee ciidanka guud ee dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ilaa iminka ma aysan xaqiijin warkan kasoo baxay dhinaca Israa'iil oo ku saabsan inay dileen Generaal Cali Shadmani. Xog kooban oo ku saabsan haddii aan kula wadaago, waxaa ninkan xilka loo magacaabay 13-kii bishan aan ku guda jirno 2025. Wuxuu hore u ahaa taliya ku-xigeenka isla xaruntan, waxaana lagu waramayaa inuu mas-uul ka ahaa qorsheynta iyo isku xirka howlgallada ciidanka ee xaaladaha degdega iyo dagaalada. Israa'iil marka waxay sheegtay inay ku dileen xafiiskiisa oo ku yaala bartamaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, 4 maalin kadib markii xilkani loo magacaabay. Muuqaalkani waa magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah. Muuqaalka waxauu muujinayaa uuro cirka isku shareertay agagaarka dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada, inkastoo aan macluumaad kale laga hayn. Madaxweyne Trump oo goordhow wariyaasha la hadlayna waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay aad ugu dhowdahay helitaanka hub nuclear ah, laakiin waxauu yidhi: "Annaga taasi ma ogolaan doono." Dhinaca kalena, shacabka Israa'iiliyiinta ayaa lagu waramaya hadda in la gaarsiiyo fariin ah inay kasoo bixi karaan dhismayaasha dhulka hoostiisa, maadaama aysan jirin cabsi kale oo laga qabo weerar ka yimaada dhinaca iyo dowladda Iiraan. Iiraan waxaa dhinaca kale shaaca ay ka qaadeen in magaalada Bandar Cabaas ay ka hortageen diyaarado drones ah oo Israa'iiliyiinta ay doonayeen inay halkaas ay ku weeraraan. 24-kii saacee lasoo dhaafayna, gobolka lagu magacaabo Lorestan oo dalka Iiraan ah, waxay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda 21 ruux oo shacab ah inay ku dhinteen duqeymaha diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale, aagga warshadaha aadka ugu badan yihiin ee gobolka Tabriz waxaa lagu waramayaa in hadda duqeyn ay ku socoto. Israa'iil waxaa kaloo ay sheegtay inay ka hortageen ilaa iyo 30 diyaaradood oo drones ah oo dhinaca Iiraan ka yimid 24-kii saacee lasoo dhaafay. Ilaa iyo ku dhowaad 20 ruux oo ka tirsan shaqaalaha dabdamiska ayaa lagu waramayaa inay ku mashquulsan yihiin ilaa iyo sideed dhismo oo ku yaala gudaha Israa'iil oo waxyeelo ay gaartay kadib duqeyntii dowladda Iiraan, inkastoo aan macluumaad kale laga bixin. Israa'iil waxay goordhow ay ku dhawaaqday in 40% xarumihii laga soo tuurayay gantaalada dowladda Iiraan in ay burburiyeen, kadib duqeymo ay maalmihii ugu dambeeyey ku garaaceen xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Warbaahinta Aljaziira waxay dhinaca kale baahinaysaa in xaafadaha Petah Tikva, Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa la bilaabay dadka in laga daadgureeyo goobaha la tuhmayo in ay khatar ku yihiin gantaalada ka imaanaya dhinaca iyo Iiraan, oo aysan lahayn yacni dadka meel ay ku gabadaan, waxaana la geynayaa goobaha gabaadka ah oo ugu yaraan amni ay ku helayaan. Waxaana halkaasi ka soconaya daadgurayntii ugu badnayd. Israa'iil waxay mar kale ay gebi ahaanba mamnuucday in sawirada iyo muuqaalada muujinaya burburka gaaray magaalada Herzliya la baahiyo, magaaladan oo aan idinla wadaagay macluumaadka guud ahaan ee ku saabsan iyo sida ay wax kaga dhaceen maanta. Waxaa xitaa lasoo bandhigayaa gaadiid aad u tiro badan oo gubanaya kadib markii gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu baahinayaa laba ka mid ah ee shacabka Israa'iil inay dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasoo la dhigay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Talaabiib. Dadkan ayuu wargeysku leeyahay waxay ku dhaawacmeen duqeymihii ugu dambeeyey ee ka yimid dhinaca iyo dowladda Iiraan. Dowladda Spain waxay ku baaqday in Midowda Yurub ay cunaqabatayn ay kusoo rogaan Israa'iil, cunaqabatayntaasoo dhanka hubka ku saabsan, sida uu baahinayo wargeyska Israa'iil Hayom oo soo xiganaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Spain. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday buuraha Jolaan loo yaqaano oo dhanka iyo Siiriya ah, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaana jirta baqdin weyn oo laga qabo halkaasi inay gantaale ay ku dhacaan. Dhanka iyo Iiraanna duqeymo ayaa ku soconaya goobo kala duwan oo magaalada Tehraan ka mid ah, iyadoo Israa'iilna maanta ay shaacisay inay dileen Genaraal Cali Shadmani oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Maraykankana mar kale waxa uu ku celiyay dadka Iiraan inay isaga baxaan ama ay ka cararaan guud ahaan magaalada Tehraan oo caasimada ah. Wuxuu yidhi: "Dadku inay badbaadaan ayaan doonayaa." Muuqaalkan ayaa waxaa baahinaya warbaahinta Iiraan, waxaanay ku tilmaamayaan in dabkani uu ka kacay mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo dhanka iyo magaalada Herzliya ah. Waxaana la sheegay in gantaaladii maanta halkaasi lagu garaacay inuu ka dhashay dabkan. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Israa'iil oo ku saabsan mar kale in laga bartilmaamaysaday xarun muhiim u ah hay-adda sirdoonka ee Mossad oo ku taala magaalada Herzliya.